Horta shirkan waa shir masiiri ah oo masiirka lagaga sheekaysanhayo sidii loo jihayn lahaa Soomaali oo dhanba. Waana barbilow weeye. Bilowgiisa koowaad baa meesha lagu astaynayaa. Dhaqan baa kulmi doona, siyaasiyiin baa kulmi doona. Markay halkaa ku kulmaan siyaasiyiinta iyo dhaqanka Daarood kabacdi yaa waxaa loo gudbahayaa in Kismaayo loo wareego oo shirka la ballaariyo. Hawiya imaan doona, Daarood baa imaan doona, godosha qolaha golaha mustaqbalka oo dhan baa imaan doona, qolyaha dirta ee kale oo dhan baa imaan doona. Markaa kabacdi baa waxaa loo gudbi doonaa habkii loo jihayn lahaa siyaasadda Soomaaliya. Hal arrin baana jira hadda, siyaasaddii Soomaaliya oo dhanba god bay ku dhacday. Godka ay ku dhacdayna waxa weeye wiil Cali Gaafa wuxuu dhex fadhiyaa hadda madaxtooyadu dhex fadhiyaa oo wuxuu yidhi xoog baan waxaan ku joogaa Villa Soomaaliya. Mininkan anaa iskale, gurigan anaa iskale, cidna igama saari karayso, cidna igulama dagaalami karayso. Cid allaaleya ciddii la dagaalantay isku dayday inay kasoo saartana waa uu la dagaalamay. Xoog baan ku fadhinhayaa buu yidhi. Mustaqbalkii Soomaaliyeed oo dhan baa halkaa galay. Marka in la isu yimaado oo la yiraahdo warbal arrinkan dee caasimadiina unukaale la leeyahay, goofkiina anaa jooga la leeyahay, madaxweynenii anaa meeshii ka ah la leeyahay, waxa weeye baarlamaankii waqtigiisii uu ka dhacay, madaxtooyadii waqtigeedii uu ka dhacay, cid walba waqtigeedii uu ka dhacay, sidaynu oga tashan karaynaa? Oo bal xaaladda noocan oo kale xataa marka ina soo wajahdo see aynu u wajihi karaynaa in la yidhaahdo oo Daarood isu yimaado marka koowaad, kabacdina Soomaali uu u wacdo oo Soomaalida kale la iskugu keeno. Cidna la weydiin maayo. Ciddii Hawiye raacaysa ha raacdo, war ciddii Xasan difaacaysa ha difaacdo. Xasan waa la ridahayaa. Mawduuca shirku waxaa weeye Xasan in laga saaro villada, waana laga saarayaa. Marka ninkii raba inuu Xasan difaaco, Xasan waa difaaci karaysaa. Xasan soo difaac, waan tuuraynaa. Annagoo Daaroodaha tuurayna, Axmedoobaa tuuraya, Deni baa tuuraya, si toosaan u tuurayna, waan ognahay. Mideeda kaleeto arrimo fara badan oo lasoo celceliyaa jirta. Ma jiro qadiyadaha marka la yidhaahdo Daarood, marka la yidhahdo si guud, marka la yidhaahdo waxyaaba fara badan oo la isku khilaafsan yahay iyo dhibaatooyin fara badan oo soo dhex maray baa jira. Waxyaaba fara badan oo aan laga midaysnayn baa jira, waa la wada og yahay. Qolyahaasi inay dhinacaas iidoor u galeen waa la og yahay. Kuwan kale inay dhibaato fara badan Mareexaan iyo Ogaadeen dhexdiisa dhex taalo Jubbaland waa la og yahay. Laakiin haddana saasay tahay dee in Daarood isu yimaado oo la wada hadlo, dee inaad cidna la weydiin maayo. Marka idinku shacab baad ka ahaanaysaan, dee ciddii shacab ahna dee ha soo raacdo Xasan. Xasan naga difaaca, Xasan waa difaaci karaysaan, ma garat? Xasan difaaca. Xasan wuxuu taagan yahay anigu waxaan ahay wiil Cali Gaaf ah, xoog baan ku fadhiyaa Villa Soomaaliya, xoog baan ku joogaa, mininkan anaa iska leh, goofkan goofkaygii waaye, cidna ma iga saari karayso.
Shibiskanow, Lama diidana shir Daarood in la qabto. Su-aal baa ku weydiinayaan adeero. Shir Daarood lama diidana in la qabto. Waaba lagaba lahaaba, laakiin shir Daarood oo Deni uu horkaco yahay, iska cid kale uu hogaaminayo, isagoo basaas ah oo wuxuu yahay aan garanayno iyo waxa uu sameeyey aan gar qaadan, miyaad leedahay shir Daarood buu Deni hogaaminayaa isagu oo lambar one u yahay oo lala daba fadhiisanaya, isaga oo wixii uu sameeyey la og yahay? Miyaad leedahay dad baa lagu khasbayaa, Daarood baa lagu khasbayaa? Leelkase ma arki karo. Harti kale iska daa warkooda, boqorkii baan arki karayn, ismadii Daarood ma arki karaan. Hal isinoo Deni hor fadhiisan kara ma jiro. Boqor Burhaan xataa ma hor fadhiisan karo. Yaa shirka loo qabanayaa?
Dhibka ugu
Shirku macaadifad baa?
Maya, sababta loo dhigay horta Nairobi shirka waxaa la dhigi karaa xataa Kismaayo la dhigi karay, Garow waa la dhigi karay. Gogasha horta waxaa loo dhigay Nairobi waa saas, ma garat? Horta gogashan waxa dhigayna waa Axmedoobe, ma dhigin horta Siciidani ma dhigin. Daarood oo guud buuna u dhigay. Ciddii isaga wax ka tabanaysa ee Mareexaankaas hadda ugaaskii ugaaskiisa ahaa baa jooga, oo ugaaskii Caabud Waaqi dhinacaas iyo Balanballe ka socday baa jooga oo shirka qabanqaabinaya. Garaad Jaamac Garaad Cali baa jooga oo isaguna sidoo kale shirka qabanqaabinaya. Odayaal waaweyn baa jooga, siyaasiyiintii ugu sarreysay ee Kenya oo dhan baa joogta, sirdoonkii baa jooga Kenya, wasiirka gaashaandhiggaa jooga. Dhinaca kale DDS waxaa ka imaanaya wasiiro fara badan baa ka imaanaya. Waxaa imaanaya xataa taliyihii sirdoonka bariga Itoobiya baa imaanaya. Marka horta waa shir guud weeye oo looga tashanayo. Fiiri, Waxaad eegtaa sawirka guud baanu hadda eegaynaa, ma eegayno sawiradan hoose. Waynu ognahay khaladaad fara badan waa ay jiraan Deni gudihiisa. Dhinaca Deni marka la eego, khaladaad fara badan baa ka jira, dhibaatooyin fara badan baa ka jirta. Sidoo kale xataa Axmedobaha qudhigiisu dee ma ahan ruux muxarima maaha, isagoo qudhigiisu dhibaatooyin fara badan iyo khaladaad fara badan baa ka jira dhankiisa. Marka waxaasoo dhanba lama eegaya, laakiin waxaa la eegayaa war hadda Villa Soomaaliya waqtigeedu waa uu dhacay. Waqtigeedu markii uu dhacay kabacdina wuxuu taagan yahay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa: xoog baan waxaan ku fadhinayaa Villa Soomaaliya, goofkan anaa iska leh, goofkan goofkaygii waaye, wiil Hawiye oo Cali Gaafaa ahay buu taagan yahay. Xataa Hawiye intuu ka degay oo Abgaal ka degay oo cid walba ka degay buu wiil Cali Gaafa baan ahay oo xoog baan meeshan ku fadhiyaa buu taagan yahay. Ee cidnana igama saari karayso. Marka in laysu yimaado, tala laga yeesho, marka hore Daarood ay tala ka yeeshaan, markaa kabacdina Soomaali loo bandhigo. Shirkani shir ballaaran buu noqon doonaa oo Soomaali oo dhanba ka dhexeeya.
Nairobi Nairobi shirka Nairobi shirka ka dhacaya shir Raxanweyn ay ku jirto oo beesha Raxanweyn ay ku jirto oo Daarood iyo Raxanweyn ay ku tirsanayaan weeye miyaa, mise waa shir Daarood weyne oo waybaa Kenya loogu qabanaya, Ethiopia, Soomaaliya maxaa loogu qaban waaye, waybaa deegaamada kale loogu qaban waaye haddii shir ansaxa uu yahay?
Maya. Maya.
Kadibna daaroodkan Raxanweynta la shiraya ma Daarood tamar yar baa? Daaroodkan Raxanweyn la shiraya Meel walba maraysa Daarood iyo Raxanweyn baa shiraya.
Maya. Maya.
Jibiri dee ninkan ha soo gabagabeeyey
Waa shir noocee ah shirkan? Anigu ma fahmin.
Cadaniyo horta qolyahana maxabada faraha badan waqooyi bari waxayso warin adeer. Horta waqooyi nimanka la yidhahdo Koonfur Galbeed, shirka iyagu hadda dee mawduuca kuma jiraan, laakiin si guud marka la eego mawduuca way ku jiraan, oo iyaga qorshaha guud ee la rabo in loogu celiyo Lafta Gari ninka la yidhahdo Baydhabo ilaa iyo Barawa loo qabto qorshuhu ka mid yahay. Waa qorshe guud oo socdo weeye oo ka socda Soomaaliya oo dhanba ka socda, oo dhinacan Jubbaland oo dhanba in la xidho ilaa Bu'aale, dhinacanna ilaa iyo Barawa in la xidho, waa qorshe guud weeye. Laakiin hadda shirkani ma ahan hadda shir wuu gudbi doonaa oo wuxuu u gudbi doonaa markan laga gudbo marxaladan koowaad. Marka laga gudbo waa marxaladan hore, marka laga gudbo marxalad labaad buu u gudbi doonaa oo Kismaayo la geyn doonaa. Marka kabacdi waa Soomaali oo dhanba, Dir iyo Raxan Weyn iyo Daarood iyo Hawiye iyo cid walba laiskugu wici doonaa, oo ay imaan doonaan siyaasiyiintii iyo ganacsatada iyo qurbajoogta iyo cid walba oo dee danaynaysa siyaasadda Soomaaliya iyo xilligan kala guurka oo dhanba bay imaan doonaan. Marka waxaa looga tashanayaa shirkani, ajandihiisu waxaa weeye sidii loo jihayn lahaa waqtigan xaadirka siyaasadda aynu ku sugannahay ee uu taagan yahay Xasan xilkii waa iga dhammaaday, wiil Cali Gaafa ahay, goofkan anaa iskale, xoog baan ku fadhinayaa. Qodobkaas weeye qodobka ugu weyn ee sidii looga gudbi lahaa iyo sidii looga arrisan lahaa. Wax kale oo dhan ba haddii alkuusu mugolaayahay waa pointless.
Yaa ka saaraya markaa Shibis ka dhahow Xasan oo Xamar
Annagaa ka saarayne, annagaa ka saarayne, idinku ku haya. Ciddii ka soo horjeeda ha ku hayso booska. Geljirow, annagaa ka saarayne, ciddii ka soo horjeeda ha ku hayso booska.
Su'aalaha naga daaya niyo.
Ha, annagaa ka saarayne, ku haya idinku booska.
Waaye uda waqooyi bari hadalkaanu kale hela dad waaweyn.
Ah, bismillah, bismillah, waad mahadsantihiin.
Waqooyi bari.
Kii horreeyeyna waa salaamayaa Master Shib iska dhe. Waa nin xoogay siyaasadda yare rogrogaya runtii. Raggii aan arki jiray ee Puntland ka imaan jiray waaba ninka ugu siyaasisan weeye. Niyow horta meeshaan waxa weeye Daaroodna ku shiri maayo, Soomaali kalena ku shiri maysa. Laba ninoo xanaaqsan baa ku shiraya, laba ninoo laga adkaaday oo siyaasaddii looga adkaaday ayaa magaca isticmaalaya.
Shaashada garaaca Qolka oo shaargareeya oo shaashada garaaca.
Ah, garaash shaashada. Horta laba nin oo laga adkaado, siyaasaddii looga adkaaday baa ku shiraya, waa Deni iyo Axmed Madoobe. Iyagaana waxaan iclaamiyey beel bere hore kala tagtay oo aan shuqul isku lahayn oo isku dan ahayn beena magaceeda huwadeen. Ma aha haddaba beel Daarood baa ku shiraysa. Mareexaan baan tegahayn, Ogaadeen baan tegahayn, Dhulbahantaan tegahayn, Warsangeli baan tegahayn, Mareexaan baan tegahayn, maxay ahayd, Majeerteen baan tegahayn oo boqorkii baan tegahayn. Cid tegaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa labadaa nin iyo afar qof oo ay wataan oo ay biilkaa ay bixiyaan Imaaraadka iyo Muusaad ay Soomaali ku burburinayaan, ma garanaysaa, dhowr qof oo ay wax ka siiyeen oo ay biil ka siiyeen.
Ayay isugu yeedhayaan. Hadday cirkaa u boodaan, cid kaleoo Ilaahay abuurtay oo tegaysaa ma jirto.
Wareedha, waan salaama akhyaarta meesha ku jirta.
Cid kaloo Ilaahay ma jirto. Horta niyoyahow, waxa weeye ma aha in laysaga sheekeeyo waxyaalaha marka halka laysugu soo gelay oo siyaasadda laga sheekaynayo ama shire laga sheekaynayo. Dee waxaa la rabaa wax waaqiciya in la isugu sheekeeyo. Halkaa ninkan Shibis ka dhe siyaasad buu ka hadlayey, laakiin ninkii ka horreeyey aan u malaynayo golaha ka tegey, Beeldaaji, annakaa waxa ku nibi jirnay, annakaa sidan ahayn, dadka kale waa carruur iyo dumar, waxaasuu ka hadlayey. Waxaan ka daba keenayaa Masar Beeldaaje, miyaadan ogey Beeldaajow dadkii ku ilaalin jiray ee garbaha ku haya ee ku kicin jiray markaad kici weydo inay kaa baxeen oo kaa tashadeen oo aad qaawan tahay oo aad meel cidlaa fadhido? Beeshaasi laba jeer bay Soomaaliya hoggaankeeda qabatay, waa Cabdirashiid Cali Sharmaarka iyo Cabdillaahi Yuusuf. Labadaa jeerna waa ku fashilneen. Cabdirashiidna waxaa lagu dilay beesha Cismaan Maxamuudoo niman iska dishay baa ugu aaray nimankii madaxweynihii. Markii labaadna Cabdillaahi Yuusuf buu ahaadoo Xabashi intuu keenay meesha la yidhaha Xamar ayaa markuu dhowr bilood hayay baa inta halkaa qadaadkaa la qabtay, markuu waxba maamuli kari waayey baa bannaanka looga tuuray. Labadooduna labada legasi ay ka tageen waxay ahayd Xabashi mid keenay iyo mid NFD iyo meesha la yidhahdo Soomaali Galbeed u saxeexay Itoobiya iyo Kenya. Labadaa khasaaray geysteen, waana meeshana waxay fadhiyeen bilo labaduba. Horta Soomaali waxa weeye taariikhdeeda iyo hoggaankeeda sidaasaad ka tahay, ceebtaasaanad ku joogtay oo kuu qoran. Waa la ogyahay, Hawiyaa xukumay oo madaxweyne ka noqday, Daarood kalaa xukumay, Mareexaan baa xukumay. Soomaali horumaray gaadhsiiyaan ma ogiye, waxa weeye wax dhibaata ama wax legasi xumaa ama wax taariikh xumaa kagama tegin. Ninka kaga tegay waa reerkaaga keliya. Markaan usoo noqdo meesha shirka ka dhacaya, war shirka meesha ka dhacaya waxa weeye waa shir magaca weeye, waa shir ma garanaysaa ee la rabo in lagu awrkacsado magac Daarood la yidhaahdo. Waxaana ku awrkacsanaya ninkii Daarood burburiyey laftiisii. Markii shalay loo shirayey jabhadda argixisada SNM lagula shirayey Ceerigaaba, sawirka halkaa saaran, Daarood miyaan ahayn kuwa loo shiraya SNM loola shirayay? Markii inta lagu wareejiyey Laascaanood SNM 20-ka sane ay ku dilaysay dadka 193 qof ku dilaysay, waa shir Daarood la cilaamiyo la qabto shir Daarood. Markii maxay ahayd toy Farmaajo inta laga qaaday oo lagu goobtay ay Axmed Madoobe iyo Deni ay saareen Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo miyuusan Daarood ahayn? Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay shakhsiyad xumadooda iyo inay yihiin ma garanaysaa dad aan cidna metelin oo ma garanaysaa ay bahdilan, wuu ku shaqaystay, condom buu ka dhigtay. Markuu isticmaalayna wuu tuuray, bannaanka wuu tuuray. Ilaa haddana waa kuwa meelaha ka ooyaya. Marka niyow nimankana waa niman fashilan oo maafiya oo Imaaraad iyo Muusaad maxay tahay ku shaqaystaan. Soomaaliyana waxa weeye wax allaale waxay ka yihiin iyo Daarood dhexdiisa waxay ka yihiin oo ceeb iyo fadeexa iyo foolxumo aan ahayn ma jirto. Daaroodna dadka kala qaybqaybiyey baabi'iyey waa iyaga, waa labadaa nin weeye. Shir Daarood waxaa la qabanayaa markay iscasilaan ninka la yidhaahdo Maxmed Madoobe iyo Deni, markaasaa shir Daarood la qabanayaa. Labadaasi ha iscasileen, waa hadday doonayaan shir Daarood oo xalaala in la qabto.
Garaad, Garaad, su-aal baa ku weydiinayaa, Waqooyi Beriyo.
Ku soo inaada.
Shirka haddii aynu ka saarna ka waran Axmed Madoobe iyo Deni, soo shir xalaalahoo Daarooda maaha markaa?
Waa sax weeye, waynu qaban karnaa shirka, laakiin waxaa ikaadi ikaadi
War ma taa xitaa waa xaaraan. Daarood shiri muxuu shirayaa?
Ah, okay, okay.
ikaadi Daarood shir Daarood waynu qaban karnaa inaad shir iska dhow Feere, anigu waxaan aaminsanahay, anaa hadalka watee, shir Daarood waynu qaban karnaa, laakiin Axmed Madoobe iyo Deni ka soo qaybgeli maayaan.
Dhibku marka waa Axmed Madoobe iyo Deni.
Waa laba cambaaraysan oo Daarood ku cambaaraysan. Shirkana waxaa lagu qabanayaa Laascaanood, annakaa qabanayna. Waxaanan qabanayo oo iclaaminaya boqorka guud ee Boqor Burhaan. Shirkaasaa xalaal noqon kara, laakiin shir ay qabteen laba murtad ee laba dembiile shir ma aha Daarood uu isugu imaanayo. Xasan Sheekh Maxamedna waxa weeye waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Hal sana unbaa tiraa wuu ku darsado oo kursiguu ku dhegay baa tiraa halka sana uu ku darsaday. Nin Soomaaliya oo aan ku darsanoo yimi dowladdii jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya intii la dhisay ma jiro. Ninka ugu yar 2 sano ku darsaday inaade. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna si sharciga ku fadhiya, dastuurka u oggolaaday, la ansixiyey 2025-kii, waa u oggolaaday in 5 sano laga dhigo madaxweynaha waqtigiisa.
Waktigiisuna dhammaysanaya, doorasho cod iyo qofuuna qabanaya. Labadooduna waxay u ordayaan doorasho xaaraana in la qabto oo teendho lagu qabtay u ordayaan oo ay dhacaan maaragtay doorashada oo ma garanaysaa ay ummadda Soomaaliyeed ay afduubaan oo ilaa lixdankii, inaadeer, ilaa lixdankii ayaan qof iyo cod laga hortaagan yahay ummadda Soomaaliyeed. Way looga hortaagan yahay? Sababta looga hortaagan yahay dadka inay doortaan qofka ay rabaan inuu hogaamiyo maxay tahay? Kuwanina waa kuwii bilaabay waxaas, waxayna ku soo shaqaynayaan ku caanamaaleen 20kii sane u dambaysay. Ummaddana waa laga qabanayaa, Daarood baana qabanaya, annakaa qabanayna, annakaa bannaanka u tuurayna oo surka ku dhegayna oo tiqintiqinayna. Wax allaale waxay Daarood ka yihiin mana mateli karaan, beenaalayaal weeye. Waa idiin soo dhigay, mahadsantii.
Arbelidhi baana nin yar qaate. Horta waa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, horta Daarood, Daarood, Daarood baan maryaan maqlayaa. Daaroodku waa laba horta. Waa dhalasho iyo ururis. Daaroodku wixii dhalashaa waa la arkaa oo waxa weeye waa dad isu hiiliya, waa dad wax wada dhista, waa dad wax wada qabsada, waa dad wax walba ka dhexeeyaan sida maanta inta isku danta oo kale. Qaarna waa ururis. Haa, horta Daaroodka dhalashadaa waa salaamaya. Waxa weeye xadiis meel kasta ha joogay dhalashada ee dantooda iyo daaroodnimadooda ka wada shaqaysanaya waa salaamaya. Daaroodka kuukaayada noqda ee Nairobi tegay, waxa weeye Oromada iyagoo 10 gobol oo Soomaaliya ka degay Nairobi tegay oo kuukaayada ku biirayna waa salaamaya iyana. Shirkaan usoo noqonaya. Shirka horta Xasan Sheikh qabsada, horta waa ninkii Axmed Madoobe iyo Dani noo keeneen iyagoo nin Daarooda dilaya. Xasan Sheikh horta waa isma bedeleen, waa isagii. Xasan waa isagii weeye, waa Xasankii Axmed Madoobe. Danayaan odhanay boqorka ciyaalka leeyahay, Danay maaha, waa boqorka ciyaalka. Boqorka ciyaalka iyo Axmed Madoobe horta waa nin Xasan, waa ninkay noo keeneen. Iyagoo haddii Daarood lala rabo meeshana nin kii ugu fiicnaa baa Daarood joogay, wiilkii Mareexaan ee hebelkaa Farmaajo. Soomaalinimada xitaa Siyaad Baraan soo xusuustay iyo waxyaalihii laiga sheekeyn jiray berigi hore aan soo xusuustayba. Daarood haddii la rabana kaasaa loo dayn lahaa. Xasanna waa isagii, waa isagii Xasan. Xasan isma bedelin, waa Xasankii boqorka ciyaalka iyo Axmed Madoobe keeneen. Okay, hadduu xun yahayna waa isagii, hadduu wanaagsan yahayna waa isagii. Labadaa qodob horta waa caddaynaya. Su-aasha kale 1 milyan ku kacasayana waa tan. Su-aasha 1 milyan ku kacasa waa tan. Horta Soomaaliya 4.5 baa lagu joogaa, waa afartaa dhardhaar iyo intaa weeye. Dadka meesha yimaadana waa Hawiye iyo Daarood baa halkaa xilka u sarreeya qabta. Soomaalida kalena waa kula qanacsanta, waa walaalahood. Okay, shan Daarooda waa la dhaafay oo wiilkii Farmaajo hayo waa degay. Shan Hawiye aa timid. Shan yaa shantii Farmaajo la shaqaynayey? Farmaajo waxaa la shaqaynayey maamul gobol. Hawiye ma mucaaradin baa labada garbood ku duura, waxay ahaayeen Jubbaland, waxay ahaayeen Galmudug iyo Hirshabeelle. Labaduba, labada maamulba waa la shaqaynayeen, dadka ugu cadcadna way ahaayeen. Okay, aduu calaaya kulli xaal ninkaa waa laga guulaystay. Okay, shantii Hawiyaha timid. Shantii Hawiye, labadii maamul goboleed ee saddex maamul goboleed baa hadda Daarood leeyahay, laba waa diideen. Jubbalandna waxay tihi qof Hawiye ah oo madow oo dameer wata Jubbaland ma iman karo. Okay, Puntlandna waa diiday. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Shalay Gaalkacayaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed.